Hablaha gobolka Awdal ayaa habeennimadii xalay waxay munaasabad casho sharaf oo sameeyeen ciyaaryahanadii matalayay xulka gobolka Awdal. Munaasabadani oo ka qabsoontay Hotel Manga Garden ee magaalada Hargeysa ayaa sidoo kale waxaa ku lamaaneyd abaalmarin ay habluhu siinayeen ciyaaryahanada muddadii ay ku jireen koobka gobolada oo ay soo bandhigeen ciyaar wanaag aada u qurux badan. Waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay Hindaaca Toosh oo ku hadlaysay afka magaca hablaha gobolka Awdal, isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal iyo sidoo kale Cabdiwahaab Maax oo ka tirsan shirkadda Telesom.
Annaguna guul iyo guul darraba hablihiinnii baad nahay, waa idin garab joognaa, dal iyo dibadba, hiil iyo hoob waa idinla garab joognaa bay idhaahdeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ciyaar wanaaggaad soo bandhigteen. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaad leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ciyaar wanaaggaad muujiseen iyo dadaalka iyo kartida idinkoo inamo yaryara, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana ku qanacsannahay.
Waxaan uga mahad celinayaa gabdhaha soo abaabulay arrintaas ee ku dhiiri gelinayay walaalahood. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay. Ta kale, kubaddu waa caddaan iyo madow, waa barcad iyo bar madow. Kolley tooliye koox unbaa qaadi lahayd, broses baa lagu jiray, broseska iniba mar bay ka hadhaysay. Nasiibku haddii maanta uu keenay in gobolkii aan waday ee Awdal uu ka hadho, dee ka xumaan mayno. Kayrkayo unbaa maaragtay, kayrkayaan la qabnaa oo iyaguba dee saaxadda hore uga baxay, annaguna kuwii unbaan ka mid nahay. Marka taasi ceeb ma laha, cid ka xunna ma jirto, wax dhibaatiina ma jiraan. Dhallinyartana waxaan ku bogaadinayaa, dee maanta jiil soo korayaa tihiin. Kolley tooliya tartannadu way soconayaan, kuwii siriyeeda, kuwan gobollada, insha Allah dee kolley waa la qaban doonaa. Runtii dee waad u da'yartihiin baan leeyahay, taana niyadda ku haya. Xumaanna maaha, dee kolley laba kooxood oo iska hor yimi ama laba qof oo iska hor yimi, midunbaa guusha qaadani. Dee waynu u hibaynaynaa gobolladaa ku hadhay. Maanta Maroodi Jeex baa inaga badisay, berri waa laga badin karaa, way badin karaan. Markaa taasi wax ceeba ma laha.
Oon si gaara ugu mahadnaqayo mas-uuliyadda iyo waajibka aysa saareen ay ugu talagaleen inay ku dhiirigeliyaan dhallinyarada. Waxaan leeyahay hablahaana aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waajibkiinni baad gudateen idinka saarnaa dhallinyarada. Way u baahnaa in la dhiirigeliyo. Ta kale, kolley waxaa laga yaabaa caawa, kolley dee ciyaartii maanta dhacday waxaa laga yaabaa dad badani inay si negative u saamaysay. Kolley ciyaartuna ama waad badinaysaa ama waa lagaa badinayaa. Sidaa la sheegay, kubaddu siday barcad iyo barmadow u tahay, labada tiima ciyaaraya miduunbaa badiya, ama adigaa badin lahaa ama waa lagaa badinayaa. Wuxuuna maaha dagaal, xoolo la kala qaadayana maaha. Sideedaba ciyaartu waa entertainment, oo waxa weeye waa lagu maararoobaa, waa lagu mashquulaa, laakiin waxay leedahay xamaasad gaara oo mataqaanaa qof kasta daqiiqadaha ama saacadaha lagu jiro garoonka taabanaysa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi ka hadashay Amaal Miisaan, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha haweenka, waxaana ay dhiirigelisay ciyaaryahanada gobolka Awdal.
Waayo maalintii ugu horreysaynu ciyaarta bilaabaynay oo innaga isku dardaarnay inaan diyaar u noqonno in laynaga badiyo iyo inaynu badinaba. Alxamdulilah, waxa Ilaahay mahadiye leh. Horta run ahaantii waan damqanaynaa oo waxaynu inagu ku damqanaynaa waxaynu haynay dee koobkii, oo waxaan rabnay inaan mar labaad la noqonno, laakiin waxba male, ciddii intiiska hor timaadaba ciduunbaa badisa. Qoladii guulaysatay ee Maroodi Jeex waxaan leenahay hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Qoladii Awdalna waxaan leenahay ciyaar wanaagsan oo qurux badan oo ciyaar hoose ah oo isku dhiiba oo aad mooddo tii lagaga ciyaarayay garoommada caalamka ayaad aad u ciyaarteen. Innagoo waxaan leenahay maydun khasaarin, waad guulaysateen. Innagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka ciyaartu ay dhammaato, kolley qoladii garoonka lagaga yar dhibcabataa waxay yar gaadhaa ama iyaga iyo taageerayaashoobadaba waxay qaataan dareen yaroo gaara. Marka insha Allahu bismillaahi karim, dareenkiina waxaan rajaynayaa inuu inaga baxay oo dhammaantaanba jawigeennii uu iswada bedelay baan rajaynayaa. Wixii aad tabanaysaan ee aad kolley hadallo way jiraan, tabashana way jirtaa, meel layskaga hor yimday tabasha way imanaysaa. Wixii la tabanayo waxaynu u daynaynaa qolada isboortiga Qaybta farsamadaynu u daynaynaa, iyaga ayay hawshoodii tahay, iyagaanu igdmanay, iyagaa wasaaradda ciyaaraha idiin matalaya. Laakiin idinka ciyaartoy ahaan waad ka soo baxdeen wakhtigiinnii, waad ka soo baxdeen waajibkiinnii, waad ka soo baxdeen. Dadkii gobolka iyo ciddiinni taageeraysay iyo ciddiinni ag joogtayna aad bay idinku faraxsan.
Ugu dambayn waxaa halkaasi abaalmarin lagu guddoonsiiyey dhammaanba ciyaaryahanadii gobolka Awdal. Cali Qamaacir, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha.